Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii fillaah, maanta taariikhda waa 14-ka bisha afaraad 2026-ka, waana maalinimo Talaado ah. Walaalayaal, waxaa halkan idinka soo jeedinayaa maanta qof kasta oo deymaysan, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, yar ha ahaado, ha weynaado, dal ha joogo, dibad ha joogo, deynta lagu leeyahay ha badnaato amaba ha yaraato. Waxaa halkan idinka soo jeedinayaa camal haddii aad la imaado ama saddex tallaabo haddii aad qaaddo ama aad marto, Allah subxaanahu wa tacaala deyn kastoo lagugu leeyahay, culeys kastoo dushaada saaran uu Ilaahay uu kaa gudayo. Ma waxaan iska leeyahayba? Maya, xaqiiqatan aniga ayay qabsatay, waana ka sheekaynayaa had iyo gooraale ilaa aan ka dhinto. Dad badan aan u sheegayna way ku guulaysteen. Khayrka sideedaba ma xasdo aniga, ummadda waan u sheegaa. Yaan warka idinku daalinin. Video hadduu idin soo gaaro, haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaha oo nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno, insha Allah biidni Illahi alkariim. Share-na dheh si aad u hesho. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Axibatii fillaah, sida aad ku soo aragteen bilowgeena caawa, videogan waxa uu ku socdaa ama aan u soo duubayaa dadka deymaysan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, dal iyo dibad, meeshay doonaan ha joogaane, deyntuna heerkay doonto ha lahaato ama ha ahaato
ama ha la ekaato.
Deyn waa deyn, yaraan iyo badnaan intaba waad u isticmaali kartaa. Fadlan haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh, nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Axibatii fillah, haddaba haddii deyn lagugu leeyahay, aad deymaysan tahay, deyntana ay kaa bixi weysay, maxaa kula gudboon in aad samayso? Aniga deyn hal sano aan gudi weysanaa ayaa Allah subxaanahu wa tacaala
Wallaahi thumma wallaahi Hal bil ayuu Ilaahay
igaga guday. Qiso dheer bay leedahay, hadda ka hor waan soo geliyey.
Xitaa warkaan sheegayo inuu run yahay, roobka ayaa ii caddaynayo. Roob ayaa bilowday.
Iyo muhiimadda ayaan ka soo qaadanaynaa iyo wax aniga aan sameeyey. Deynta waxay ahayd iyo qaabkii ay u gudantay waa musalsal dheer, laakiin wixii aan sameeyey oo Allah subxaanahu wa tacaala hal bil gudahood igaga guday ayaan idin sheegayaa. Horta walaalayaal, maalinkii shanta waqti gadaashooda Ilaahay baan baryaayey inuu deyntaasi uu Ilaahay uu iga gudo. Ilaahan gacmaha kor aadinayay. Suuq sooma dhihin, suubanaha sooma dhihin sala Allahu calayhi wasalam, qofkii Allah subxaanahu wa tacaala gacmihiisa kor aadiya eberkooda ma soo celinaayo, soo lama dhihin? Haa, aniga tii ayaan yaqiinsaday. Shanta waqti gadaashooda waan ducaysanayay. Waa qodobka koowaad. Maalinkii wax kale ma samaynaynin. Habeenkii imow marka 8 saac ayaan kacayay. Allahu akbar. Iskuma badinaynin, 100 istikfaar. Waa 100 hadda, waa 100, 1000 ma kulihi, 10,000na ma ku dhahooye. 100 istikfaar ayaan la imaan jiray. Astaqfir Allahi alcadiim wa atuubu ilayhi, astaqfir Allahi alcadiim wa atuubu ilayhi. Habeen saasaan dhihi jiray. Habeenna rabbi ghafir lii, rabbi ghafir lii, rabbi ghafir lii, rabbi ghafir lii ayaan dhihi jiray. Habeenna waxaan dhihi jiray astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Yacni macnaha istikfaarta soo aroortay ayaan midba mid u kala badbedeli jiray. Idinma dhihi karo midaas ayaa magaranaysaayee aan ku guulaystay, idinma dhihi karo, laakiin in istikfaar aan ku guulaystay 100na aan dhihi jiray, habeenba habeenkeeda aan bedeli jiray unbaan idin sheegahayaa. Markaas waxaan tukan jiray salaatuleyl ayaan tukan jiray. Waxaan tukan jiray 8 rakcadood oo min laba rakac ah, saddexa witir ayaan ku dari jiray, 11 rakcadood ayaan tukan jiray. Rakacooyinka markaan tukada gadaasheeda, salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan waxaan ka akhrin jiray 100 iskuma badin jirin oo wallaahiya 1000 ma ka dhehaynin, 2000 ma dhihi jirin, ma idin dhahay 5000, 10,000, milyan ma idin dhahayo. Waxaan idin leeyahay waxaanan samaynin waa sameeyey idinma dhahayo aniga. 100 ayaan ka dhihi jiray saliga ibraahimiyada. Saliga nebiga ma badbedeli jirin oo saliga ibraahimiyada maadaama nebigu uu dhahay saliga ibraahimiyada ayaa fadli badan, midkaas ayaan ku dhegay. Waaga markuu baryo hawsheedaan iska raacan jiray, macallin dugsiyaan ahay, ardayda ayaan u tegi jiray, hawsheeda nolol maalmeedkayga ayaan raacan jiray. Saas wax markaan tukado, ilaahu deynta iga gud. Duhur markaan tukado, ilaahu deynta iga gud. Af Soomaali waaye. Bacd alcasr deynta ilaahu iga gud, bacd almaqrib deynta ilaahu iga gud. Waxaan u maleeyey marka Allah subxaanahu wa tacaala baryadayda ayaa ku badatay, ii sheeg adi Allah subxaanahu wa tacaala waa iga xishooday. Habeenkiina dadka markay hurdaayaan 100 istikfaar ayaan ka hormarsiiyaa, salaatuliil ayaan tukadaa 11 rakac, 100 saliga nebiga ayaan ku khatimaa. Kabacdi waan ducaystaa ducadayda ilaahu wax kalema. Waxaan aaminsanahay waagaas haddii Allah subxaanahu wa tacaala xajka ayaan aad u jeclahay, haddaan xajka weydiisan lahaa inuu Ilaahay igeyn lahaa sanadkan ama kan soo aadan ayaan aaminsanahay. Laakiin mid igu taagneed oo aan ku sigtay xitaa in la ii xiro, waa la ii hanjabay, waqti ayaa la ii qabtay in la ii xiraayo, meel kale aan aado waan waayey. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u cararay. Allah subxaanahu wa tacaala yafcalu maa yashaau biqudratih wayaxkumu maa yuriidu bicizatih ayaa la dhahay. Halka sano xikmadda uu iiga gudi waayey, hal bil gudaheedu uu iiga guday, isaga ayaa yaqaano. Maxaad u samaysay lama dhahaayo, maxaad u samayn weysayna ma la dhahaayo. Allah subxaanahu wa tacaala waa maalik almuluuk weeyaan, wuxuu doono ayuu sameeyaa. Hal bil gudaheed ayuu igaga guday lacagtii oo isku xiran $700 ay ahayd walaalayaal. Hadda waxaan aaminsanahay $70,000 haddii la igu lahaan lahaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ii sahli lahaa. Wax kale ma weydiisanin, maal dheeriya ma weydiisanin, wax kaleenta ma weydiisanin. Allah subxaanahu wa tacaala inuu deyntaas 700 oo ii sahlo oo igaga gudo keliya ayaan weydiistay. Allah subxaanahu wa tacaala 700 oo isku xiran yaa hal maalin gudaheeda ayuu igu siiyey, anigoon dadna weydiinin, dadna dhicin, dadna aan borobagandaynin ayuu Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa 7 gabdhood oo addoommadiisa ka tirsan ii soo adeejiyey. Waxay iigu keeneen xaggal iid ahaan, maadaama asxaabul ciyaal aan ahay, xaggal iid ahaan ayay iigu keeneen. Axibatii fillaah, xaggal iid ahaan ayay iigu keeneen $700. Macallin maanta $700 xaggal iid waaye, ilmaha xaggal iidkooda waaye la dhahaayo, intuu joogaa? Iid maa taasho $700 ayaa la igu leeyahay, iid maa taasho abadan. 700 fartaa la iga saaray. Sidaan u waday bishii Ramadaan oo aan dhammaanin, dadkii igu lahaa ayaan u geeyey. Way ila yaabeen, hal sanaa gudi weyse. Xitaa waxaan ku dhahnay bishii 20 iyo $50, bishii $50 iskaga gud, iska dhiib, macnaha way kaa jarmaysaa un. Xitaa 25, xitaa waxaad hesho $5 Allah ka dhigee bixi ayaa lay dhahay. $5 ayaa bil aan awoodi waayey. Hal sano 750 ay ahayd, hal bil ayaan $50 keliya ka dhiibay oo bilowga ahayd. Inta kale waa laisla fariistay. Ilaahay muxuu qadaray deyntii inuu iga gudo, ilmahaygana xaggal iidkooda Sacuud, reer Sacuudi gabdha markaas wax aan bari jiray, anoon raadinin teleefonkooda, ii sheeg adiga, aanan raadinin oo teleefon aanan ka haynin oo layska warwaayey ayaa isoo raadsaday.
Xaggal iidka caruurta iyaga ayaa ii soo diray. Allahu akbar. $250 inay aheedaa u malaynaya lacagtay ii soo direen oo xaggal iidka ahayd. Macal aniga waa iidaystay maalinkaas. Hal bil gudaheedan waxaan ku helay $950, waa $1000 50 la. Allahu akbar. Walaasheeda muslimadda ah, walaalkayga muslimka ahayow, tallaabooyinkan qaad. Anigu waan ku liibaanay, adigana waxaan aaminsanahay inaad ku liibaanaysid. Gaarsii kheyrkaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
Wallaahi waa xaqiiq iyo bilaahi waa xaqiiq iyo tallaahi waa xaqiiq. Weligeygana waan sheegayaa ilaa aan ka dhimanayo. Wabilaahi towfiiq.